Aadaan soona caga dhigtaan ee wadankan Boqortooyada Ingiriiska, Heathrow Airport, waxaa caawa ka soo degay marti sharaf aada u ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Cali Weji, fanaaniin iyo qoraa. Sida caadadu tahay, sanad walba waxaa lagu qabtaa wadankan Ingiriiska barnaamijka loogu magacdaray Somali Week oo ay maamulo ka tahay Ayaan Maxamed Cashuur. Waftiga ayaa inta ay joogaan waxay soo bandhigi doonaan qof waliba hibada Eebbe siiyey iyo xirfadiisa gaarka ah. Caawa halkan noogu marti ah waxaan kelmadda soo dhoweynta siinayaa safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Boqortooyada Ingiriiska.
Mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaarka Heathrow Airport, UK, London, wafdigan sharafta leh ee inoo yimi uu hogaaminayo Maxamed Xasan Wej, Ikraam Jaamac iyo Cabdicasiis iyo Huda Cali Banfas. Ku soo dhowaada Heathrow Airport. Alxamdulilah, haddii Ilaahay nabad isugu keenay, waynu iswaraysan doonaa, fadhi baynu isugu soo waraysan doonaa. Waa daasheen. Ayaan waxaan halkan iyana ku soo dhoweynayaa Ayaan Maxamuud Cashuur oo ah ambasadoorkii hore ee halkan London, haddana ah isu keenaha dadkaas ka yimi dalkii hooyo. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ka timi dalkan UK goobihiisa kala duwan ka yimi ayaan iyana aad iyo aad u soo dhaweynaya, aad iyo aadna u salaamaya. Aad ba u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Heathrow Airport in badan baan islaatuna mar cagan baa soo dhigay, waa ku soo dhex daalay, laakiin taariikhdeeda ii sii gelaysaa iyo noloshayda markaan waxba ka malmaluuqaa had iyo jeer. Waxaan idin leeyahay intiinana soo dhoweysay ee ugu horeeya safiirku iyo odayaasha kale ciidda ka badan ee magacyadoodaana wada tirayn, qof walba maqaamkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaaye. Waxaan leeyahay horta ayaana iyo dagaamaya xaggaa naga soo tabaabushay, halkan ka tabaabushay, hawshana ka shaqaysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana qof ka muuqda shaqadeeda oo ku filan. Ismaan lahayna dee way joogtaa. Waxaan u bixiyey the Iron Lady. Waxaan leeyahay intan hadda codkayga garanaysa, muuqaalkayga arkaysa ee dalka Ingiriiska iyo nawaaxigiisa joogtana, waxaan leeyahay haddii aadna tabaysay, noo kahaysay hamooni, habeenkii fiid hoyanaysay oo haraaday madadaalo, sheekooyin iyo heese macan, hubaal annagaa kuu sidna.
Ikraan Jaamac, Ikraaney, adigu Ingiriiski.
Horta Ingiriisku wuxuu ku mahmaha "Just you education anta formula because sometimes, excuse me please, little girl, you are single."
Meeshaadii maanta timid.
Yeah.
Yeah.
Wakaa.
Aad iyo aad waan kugu soo dhawaynaynaa waddankan Ingiriiska. Dadkaagii way ku sugayeen, fankaagii baa la sugaayey, bulsho badan oo saxafiyiin leh oo odayaal leh oo safaaradii leh oo agaasimihii Somali Week leh ayaa hadda halkan ku dhan. Maxaad leedahay dadkaaga?
Waxaan Aad baan idin wada salaamayaa. Baryaha iyo baryaha dee maanu soo bixinay, halkan baanu iska joognay, ma garanaysaa? Dee adiga degay qalbiga wadnaha dacalkiisii soo dego haddii aan la yidhaha Soomaali Week-ga.
Aad baad u mahadsantahay Deeqa, dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Safiirkuna waan u mahad celinaynaa. Ayaan waan isla soo googoonay, wax badan oo isugu kaaya dambeeyaan. Waa markii koowaad aan imaado London ama Yurub aan idhaahdo. Fursad weyn bay u tahay runtii shaqadayda. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in 10 sannadood ka hor uu aabba yimid Cali Banfas, Allah u naxariisto, Oktoobar 2012, inaan maanta anna Oktoobar 2022 imid, 10 sannadood kadib, anigoo u socda waxaan anigu qabtay oo aan ku socon keliya ina Cali Banfas keliya. Sharaf weyn bay ii tahay.
Mahadsan tahay Deeqa, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Dee waa hadalka waa laygaga horreeyo, dee dhammaan intaasaan la qabaaye. Kolley waa reer Londonna waa isu naalnaa oo waa isu dambaynaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan safiirka iyo jaaliyadda iyo dhammaan waan u mahad celinayaa sida sharafta leh ood martida runta usoo maamuusteen dalkii inooga timid uu hogaaminayo maxaa la adeer Weji. Fan wuu dambeeyaa, hadal wuu dambeeyaa, marti way dambaysaa. Martidu aad iyo aad bay u fara badan tahay, yar iyo weyn, iskaga iman doona cariga Soomaalida oo idil.
Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, wiigu inuu noogu dhaco si aad iyo aad u weyn. Waa hordhacii, maxaa la yidhahda, maanta martida inoo yimid, berrina waxaa la filanayaa, insha Allah, intii kale.
Deeqa walaal, waan ku salaamay, aad iyo aad baan u dhowahay. Dhammaantiin waan idin wada salaamay, baadiina TV-ga qaranka Somaliland oo ah mar kastaba gacantayda midig, meel kastoo aan joogniyo wax kastoon qabanaynaba si gaaraan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa safiirkeena, dhammaan marti sharafta halkan joogto dhan, odayaal iyo gabdhaba isugu jira waan salaamayaa. Waxaan leenahay martida dee soo dhowaada. Anagu reer London sharafta iyo wax lanagu ogaa soo dhoweynta halkii baanu ka wadaynaa, dayaan loo kala hadhin. Laga bilaabo caawa hawshu way noo bilaabatay.
Deeqa Maxamuud Qolombi, TV-ga qaranka Somaliland, London.